Baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya ayaa dabcan halkan waxa uu goordhow uga furmi doonaa kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgeli doona madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranka, iyadoo halkan uu goordhow khudbadiisii dastuuriga ahayd inoo jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan ka hadli doona xaaladda guud ee dalka, sida ammaanka, doorashooyinka iyo arrimaha bulshada. Dabcan xildhibaanada intoodii ugu badnaa waa ay ku sugan yihiin hoolka, waxaana keliya la sugayaa in guddoonka iyo madaxweynaha dabcan ay soo galaan oo halkaasi jadwalkii furitaanka uu ka bilowdo. Waxaa jirta dabcan guux muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhan ahaa ra'iisul wasaaraha iyo mooshin, hase ahaatee waxaa moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu daciifay oo dabcan xildhibaanadii inta ugu badan hawshaasi waday la kala furfuray oo hawshii sidaas dabcan ay ku dantay, inkastoo xildhibaanada qaar ay ku sheegayaan in markii baarlamaanka uu furmo kulmadan soo aadan howlahaasi ay sii karkarin doonaan. Wax ku saabsan furitaanka baarlamaanka iyo kelmadaha mas'uuliyiinta ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.